Ciidamada maamulka Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay khamri macmil ah iyo raggii sameynayay, sida warkaani magaalada Garowe uu nooga soo diray wariyaheena Saalim Saciid Yuusuf.
Ciidanka la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka iyo booliiska Garowe oo iskaashanaya oo howlgalla ka sameeyey magaalada Garowe waxa ay gacanta ku soo dhigeen khamriga nooca macmilka iyo 7 qof oo ay midi tahay haweeney oo ay sheegeen inay khamrigani sameynayeen. Mas-uuliyiinta ciidankaasi oo uu ka mid ahaa Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse iyo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe ayaa si wada jira uga hadlay arrintaani, waxaanay sheegeen in howlgallada ay qaadeen ay qayb ka tahay sidii loo xakamayn lahaa waxyaalaha xunxun.
Waxay samaynayaan nin haamaha bebigaasta bay ku karinayaan nin, kabacdi baa jirgaan lagu wareejinayaa, kadib waxaa lagu miisayaa caaggaa yarka ayoo jabacjabacda ah. Calaa xabba waxay ku leeyihiin 400,000 baanu siinayna. Waa sun ummadda beerkeedii baabi'isay oo waxa weeye waa waxaa kansarka laga qaado iyo cudurrada xun oo halista ah. Waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan, baashaasna waxaa la yidhi kabadeedu qofkii hal mar kabada waxay uurkiisa ku jiraysaa 40 beri. Hadda waa adduunya aakhira seeg weeye, waxa noocaana kale adduunya aakhira seeg weeye. Waa ka war helnay xalay 3 meelood baan ka soo kala qoonnay. Waxaan ku qoonnay 7 qof, 6 rag tahay, midna ay tahay dumar.
Waxaa aragtaan caraq baa la yidhahdaa, waa wax la isku dardaray, waa bur iyo geley iyo magaran timir, wax la isku dardaray oo wey. Ka bacdina halkaasaa lagu qurminaya. Markay qurmaan ka bacdi baa xagga loogu karinaya, markaa ka bacdi baa la shushubaya marka la kariyo. Waa un daraagiskii nooc ka mid ah oo xun. Waxaan leeyahay war Ilaahay laga cabsado dadka guryahooda lagu samaynayo iyo dadka samaynaya iyo kuwa ka gada, intuba Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay loo dadka deriska laa. Nin baa gurigiisa lagu samaynaya, deris buu leeyahay. Marka dambe hadda waxaa loo laga iibinaya waa carruurtaada. Marka hore lacag la'aan baa loo siinaya, marka dambena waa laga iibinaya. Dadka hadda lagu soo qabtay waa dad caadaystayaala, dad la wada yaqaan wey. Maxkamadaha waxaan ka codsanayaa khafiifinta ay khafiifinayaan oo fasahaadka ka qayb qaadanaysa inay daayaan, in la culaysiyo dadka. Waa dad caadaystaa, qof aanan 10 goor soo qaban ma jiro. Waa la geynaa, dhowr bilood baa la xukumaa, subaxa dambana waa soo waaba gadanaya. Subaxa dambana isagoo kula taagan buu ku salaamaya, wuxuu kuleeyahay seeta. Arrintaa maxkamaduhu inay qaraar adag iyo xukun adag ka qaataan. Racfaanka marka darajada koowaad xukunto, racfaanka haddana 6 bilood hadday ku xukunto, racfaankaa sii daaya oo yidhaahdaba waa wax dhaca. Arrintaa waxaan codsanaynaa garsoorku inuu arrintaa u sameeyo xad adag iyo xukun adag.
Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.